Waa ka xumahay, xoogaa live-ka iga go-go-aya. Waan rajeynayaa ina dhammaantiin soo bada doontaan. Soo bata walaalayaal, soo bata si aan wax badan maaragtay kugu sheego. Arrin yaabla ayaa jirto. Xoogaa waxaad moodaa inuu live-ku iga go-go-ayo. Waxaana jeclaan lahaa inaad sii share garaysaan si aan u wada ogaano waxa aan sheegayo, aada dadka kale usii sheegtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay arrin xun ay dad sameeyeen, ana wanaagsanayn. Horta run ahaanta qofka bini-aadanka shaqsiyadiisa maaragtay inaan maxay ahayd waxba laga sheegin. Waxaan doonayaa saaxiibayaal soo dhawaada. Xoogaa live waxaad moodaaba in maaragtay ay dad soo wacayaan. Marka waxaan doonayay inaan ka hadlo dadka live-ka soo galay. Horta dunida lama arkin dad laga been abuurayo oo laleeyahay qof bili-aadana oo Alla subxaana watacaala uu mar hore oobsaday laleeyahay qabrigu ka. Waxaana ceeb iyo magac xumo ah inaad views ka raadiso qof dhintay intaad tagtid qabrigiisa oo haddana magacay la wadaago oo ah wariyaa. Run ahaantii waxaa wanaagsan haddaad wariyo tahay inaan arrimaha aan macquul ahayn inaad ka hadasho qalad ay ku tahay. Waxaan arkayay 50 page oo hal qof codkiisa saaran yahay. Waa damiir xumo, waa nasab xumo, waa arrin laga xumaado shaqsiyan markii laga hadlayo bini-aadanka. Horta qofka laleeyahay qabrigeeda la qodayaa, horta waa hooyadii macaan oo dhashay. Hooyadii macaan 35 cishee horta ay mootan tahay, Alla subxaana watacaala qaatay. Marka waxaan uga digayaa dadka pages-ka soo geliyey oo dhahaya maxay ahayd qabrigiyaa la qodaya, waa arrin mucjiso leh. Run ahaantii waa wax laga xumaado inuu warku meel xun kaa galo. Waxaan arkayay dad dhahaya, weliba shaksi gooni inaan beegsado ma rabo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka aan mihnada ama maxay mihnada saxaafadda ku wada jirno oo pages-kooda kusoo qoraya maxay ahaydoy haweeney la sheegay inay dhimatay ayaa qabrigeedii la qodayaa, Sheekh hebelaa sheegay. Run ahaantii markaad wariyata waxaa lagaga baahan yahay wax walba inay xaqiiqo yihiin, wax walba oo hubsana dadka loo bandhigaa. Markay wax hubsan yihiina dadka loo bandhigaa. Xogtu markay banaanka imaaneyso waa markaad soo hubida adiga shaqsiyantaada. Waa ka xumay horta qof ku jira ama weriye isku sheegayo inuu ta page-kiisa u ogolaaday ama uu codkiisa ama sawdkiisa ku yiri waa arrin laga xumaado inuu yiraa maxay ahayd qabrigan heblaayo hadda kahor dhimata ayaa maxay ahayd laga soo bixinayaa maanta godkoodii la qodayaa. Dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inta ay gaartay ama dhegahooda ay kusoo dhacday in maxay ahayd qabrigaas loo qodayo. Qabrigaas qoditaankiisa waxba kama jiraan, waa been. Waxaan kaga digayaa dadka beenta sheegaya oo waxaan waajib ahayn sheegaya inay ka digtoonaadaan. Beentu waa shay xun. Qofka bini-aadamka ma wanaagsan inuu been sheego, inuu maxay ahayd wax aan waxba ahayn oo views ka raadiyo. Views-ku wallaahi inuu meel xun ka galo aadan uga xumahay. Adoo wariyo weyn oo gobolka caan ka ahna inaad waxyaabaha qaar samaysid, horta inta kugu xiran baa dhib kugu qabtaan dhihi karaa. Inaad maanta adoo wariyo magaca leh aad qabriga hooyo dul tagto, aada leedahay maxay aheedoy barnaamijkaana sidaana sidaana maxay aheedoy ee wuxu dhaceen, waa kugu qalad ayaan dhihi lahaa.